Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahas ogolaasho oon ku hadlayno bani aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usha joogto, maxaa kuu muuqanaya. Aragnay adduun bani aadam ku nool yahay, aragnay adduun xoole ku nool yihiin, adduun dadkay raqiis noqdeen, adduun dadka $200 joogaan, adduun dadka aysan xasuus lahayn, adduun dadka kan u daran oo xukumayo, adduun kuwa liita ay u soo hareen. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo waa maxay federaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore waxaan rabaa haddii ku khusayso barbaryaankan oo aad danaynaysa shargare. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa maxay barnaamijka maarinta musiibooyinka, yaa iskale? Maxaan wada leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, Runirgood, Ceeldheer, Masagawaa, Ceel Macaan iyo ma intaasaa lacag u aruurinaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda kahor soo aruurshay, adduunka dhan alaab ka soo aruuriyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaasaa qaatay. Caqliyadda tolkay Abgaal waxaan rabaa inaan dhaho waa caqliyad aan soconaynin, waa caqliyad aan gadmaynin. Tooshka inaan isha uga qabtaan rabaa inaan u sheego. Ninbaa waxaa laga sheegay yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, keligay cunt. Wuxuu yidhi adiga iyo xaaskaagaa maali jiray. Walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheegay adiga Habargedirta inaan hal arrin ku fahamsiiyaan rabaa. Waxaan ku fahamsiinayaa nin weyn oo Habargedir oo qaangaaraha tahay. Dadkaaga waxaa lagu sheegi jiray 150kii sano ugu dambeysay dad oon iyo dhagax ku nool, rati rarta biyo ku dhaansada, ceelasha iyo warahana ku dagaala. Galmudug intii la helay, Galmudug waxaa laga qoday 150 ceel. Mashruuc biyo layidhaaha la helay. Habargidir biyo la-aantii maanta waa ka baxday. Meeshii ceel laga qodaa huna magaalay noqonaysaa. Nabad iyo dhul barwaaqahaad saa ka haysataan. Wax yar adiga Habargidira saandhe, adiga waxaan arka kuwa Habargidir oo dhahaya dowlad dhexaa loo baahan yahay. Dowlad dhexe looma baahne, waxaa loo baahan yahay dowlad federaala oo haddii qalinka Xasan Sheekh keliya aadan ceelka biyaha iyo jaamacadda iyo baasaboorka iyo immigrationka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wax kastood u baahan tahay, Muqdisho dowlad laga xukumo madax ka noola in laga gudbo ayay bini aadamku u sacyinayaan, ka fikirayaan. Yurub oo dhamaa federaala. Sidaa awgeed maxay kula tahay meesha leeyahay Barujeed dagaal baa ka dhacay, dhowr iyo afartana ku dhimatay, lixdameeyana waa ku dhaawacantay. Weligaa ma maqashay barnaamijka maareynta masiibooyinka oo Barujeed raashin geeyey? Ma maqashay Wisil iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkii lagu dagaalay Xarardheere ka sokeeyey ilaa iyo meelihii laga kala baxay? Weligaa ma maqashay? Barnaamijka maareynta musiibooyinka waxaa iskale walaalahay Abgaal. Maadaama Soomaaliya o dhan aan walaalanahay, Abgaalna walaalay ila yihiin, laakiin tartanaa naga dhexeeya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo barnaamijka maareynta musiibooyinka miyaa jira mise waxaa jirta dowladda samaysa masiibooyinka? Dowladdu waxay barakicisay 5000 oo qoys oo Habargedira. Waxay ka barakicisay buushashkii iyo ku jireen, waxay ka barakicisay guryihii u dhisnaa, waxay samaysay masiibo. Masiibo waxaa la yidhahdaa guryo la dudumiyo. Masiibo waxaa la yidhaahdaa ilmo hurdaayo guriga lagu dumiyo. Masiibo waxaa la yidhaahdaa wax Gaza ka dhacaya. Masiibo waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud wiilka ay qaraabada yihiin oo Abgaal xoolihii adduunka laga soo aruuriyey in Reernurgood, Masagawaa iyo Ceeldheer ay dhaafan waayeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda masiibooyinka beesha Habargidir iyo Soomaalida kaloo la degta. Waxaa la baabi'iyey ceelasha biyaha 2000 oo guri oo ku dhisan, kan ugu yar uu ku dhisan yahay $10,000 haddii la isku celceliyo. Waa masiibo, dowlad masiibo ah oo xukunkeeda ay tahay. Fiiri, saddex gabdhood Habargidira ayaa Habargidir sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay usoo baxay, Sacdiye Galmudug iyo Saham Tahliila la yidhaha. 2000 oo Abgaalaha nacaysi, wiil iyo gabarba. Saddexdeeni gabdhood Abgaalaa xukumaya, Abgaalaa soo qabanaya, Abgaalaa ku raaxaysanaya. Xasan cadowgiisa waa yaqaanaa. Sidaa awgeed lacagtii aad ku difaaci weysay Sacdiya Galmudug iyo Sihaam Tahliil ha siinin, kuu imaan maysee adiga ceel ku qodo. 2000 oo wiiloo Habargidira Mushaarkoodii ninka goostay ee 2000 oo Abgaala ku bedeshay ee hadda u socda xero Guulwade, 50 Cabdibele uga bedeshay kuwa Habargidira iyo kuwa kale, ninka hubka ku saaranaya Beexaani habeen kasta baabuurtiisa alxanka saaranaya, ninka nololoo dhan kuu diiday. Walaal, haddaad Habargedir tahay, aniga Soomaalida kale inays lacag dhiibayn waa ogahay. Haddaad Habargedir tahay, barnaamijkan lacagtaada ku bixi Cali Meygaagoo bareelisa, lacagtaada ku bixi kuwa dabdamiska laga qixiyey, lacagtaada ku bixi kuwa masiibadu haleeshay, lacagtaada ku bixi inaad Dhuusamareeb eeraboorkeeda dhagax ka dhigatid, lacagtaada ku bixi in isxilqaanka Saleebaan ay ku dhisanayaan Cadaad aad ku samaysid, lacagtaada ku bixi in dekada Hobyo aad samaysatid, lacagtaada ku bixi jidka u dhexeeya Matabaan iyo inaad samaysatid meeshii la dhihi jiray. Walaal, adiga Habargidirtaa mar labaad kugu soo celinayaa, xildhibaan ma qabtid walaal, oday nabadoona ma qabtid walaal. Maanta waxaan maraynaa gabdhihii Habargidir inay isku haystaan hooyooyinka Habargidir. Walaalkay Mahad Maxamed Saad iyo Liibaan Shuluq, magaciisa ma aqaan, Liibaan hebel, Liibaan waa nin kolley Habargidir oo tolkeeya, inay sidii laba naagoodoo la isla qabo minyaraa timaha isku dhegan yihiin. Mahad iyo Odowaa, Fiqi iyo Qoorqoor iyo Fiqi, Cabdi Qaybdiid iyo Liibaan. Haddii Ilaahay kuroon yahay, Habargedirta timay isku dhegan yihiin. 15-kii Habargedir Xasan wuxuu ka dhigay 15 naagood oo haddii Ilaahay kuroon yahay minyarada minweynta ha ku dhegto, minweyntana minkale ha ku dhegto, timaha la isku dhegan yahay. Saruur annakaa ugaa samaysanay, mid kale waa ku dhegan yahay. Allah idin kaalmeeyo. Isku soo duuba, waxaan rabaa Saruur guushoodaan jeclahay, inay guulaystoonaan rabaa. Hadda eed kale ma lahan, horaa loo budayo, xilna ma hayaan, xoolana ma hayaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadow, maxaad rabtaa? Anigu waxaan rabaa, Xasanow, Habargidir budayso, saa rabtid yeelo, isku kari gabar iyo wiil, midna ha u nixin, laakiin aniga idhis oo iga hor leexo. Liibaan, maxaad rabtaa? Sidoo kale. Qoorqoor, maxaad rabtaa? Sidoo kale. Maxaa rabtaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku run yahay, Odowaayow? Sidoo kale. Maxaa rabtaa Bukhaariyow? Sidoo kale. Oo qof dad ciddeena ka nixi maysaan, ciddeenna kuguma haysano, canshuurteeda kuguma haysano, guryaheeda kuguma haysano, dhulkeeda kuguma haysano, karaamadooda kuguma haysano, gabdhahooda kuguma haysano, wiilashooda kuguma haysano. Keliya waxaan kugu haysanaa aniga bis i taageer. Waa dhaqanka dumarka la isla qabo ay ku yidhaahdaan ninka qaba: anigu min weyntii baan ahay, igu ixtiraam. Haddii Ilaahay ku kuwa kale, aniga haddaan ahay minyaradayaan ahay, waxaan ka masayray Xasan Sheekh Maxamuud beeshii Habargidir waa baabi'iyey. Si aan u soo celinno waa inaan dhiiri gelinaa, garab istaagnaa maamul goboleedka. Aniga waxaan ogolahay in walaalkay Mahad Maxamed Salaad meeshaas ka soo noqdo ee uu Galmudug ku dhaliilo ceel male, jid male, iskool male, waxaasoo kale. Horumarkaasaa loo dib dhacay, hebel ballantaasuu ka baxay, hebel waxba looma qaban, ciidankiyaa la kala diray, ciidankii waxba looma qaban, afkeeda laguma hadlo, power sharingka laguma qaadan, dhaqaalihii dowladda waa very good waay, positive waay, waa fiican tahay, wax la fahmi karo waay. War Liibaan, Galmudug maa madaxweyne ka rabtaa? Haa. Qoorqoor ku dhaliil, waqtigiisaa dhammaaday, Lafta Garanba waa dhammaatay. Way Qoorqoor kaliya ugu ordaysaan? Maya, Farmaajaa keensaday, annakan Xasanna keensanayo oo Lafta Garanba Farmaajaa keensaday, mana lagu dhegane. Maxaa uga dhigaysaan Galmudug maamul raqiisa? Adiga Farmaajaa ku keensaday, aniga Xasanaa keensaa, Habar Khadiijo waxay keensaday mid kale, mid kale, mid weligana ma nala keensanaya. Sidaa awgeed walaal, haddaa Galmudug u baahan tahay, marka hore Galmudug dhis, dadkeeda dhis, dadkeeda qiimo u yeel. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan rabaa in Liibaanow aan gaar Mahad kuu bursan, Mahadow aan Liibaan gaar kuu bursan, Qoorqoorow aysan kuwan haddii Ilaahay kurigaarada adiga gaar kuu bursan. War waxaan rabi lahaa dad macno leh oo aan kala dooranno oo aan wax u kala sheegno oo aan dhahno: hebelow, adaa hebel ka fiican, haddii saasaad uga fiican tahay, waxaasaa tartay, meeshaa u istaagtay. War ma la socotiin Habargiirtaan la hadlaayay Aydiid in abukaate iyo cid wax garanayso Habargiir bay ka soo horjeeday, laakiin muxuu uga badbaaday? General Assemblygii sida loo hadlo keenay, dadkiibuu u dhaxay. Maanta maxaa Sacdiye Galmudug lagu xiray? Maxaa lagu xukumay? Maxaa Sihaam Tahliil lagu xukumay, lagu xiray? Maxaa ina Barqa badbaadiyey? Maxaa badbaadiyey dadkii wiilashii caytami jiray Xamar joogay? Maxaa badbaadiyey odayaasha Abgaal? Maxaa ka dhigay boqorro?
Xasan Sheekh Maxamuud waa ka shaqeeyey sida Habargedir oo baawarkeeda hoos ugu dhigi lahaa. Laakiin hadda waxaan idin kala hadlayaa, nactana idin kala hadlayaa, walaalayaal, lacagtiina haddaad doonaysaan inaad masiibo ku daaweysaan, Habargedirtii la barakiciya siiya. Lacagtiina haddaad doonaysaan Ruunirgood iyo haddii ilayku Ceel Baraf iyo Caadley aan raashin lagu geeyo haddaad doonaysaanna, wiilkaas Abgaal oo Xasan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta maareynta masiibooyinka adduunka wixii qalab yaalla ka soo aruuriyey Abgaal dhaafi waayo u dhiibta. Walaalayaal, waxba isuguma kaana darsana. Walaalayaal, xilka islama lihin. Walaalayaal, dowladda islama lihin. Walaalayaal, jeebkanaga waxa ku jira yaysan nala yeelan. Waa intaan kala hadlay, waa inta. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka iraahdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu kala diro oo dhibaateeyo maamulka Puntland, laakiin ayakii u taallaa inay la dabaaqtamaan, ayakaa laga rabaa. Puntland adinkaa la idinka rabaa inaad la dabaaqtataan Xasan Sheekh. Adinkaa yaqaansaa ula dabaaqtamaysaan. Annaka lacagna siiya, lacag soo dhiiba ma idin dhahayna annaka. Adinkaa yaqaansaa ula dabaaqtamaysaan. Haddaa sidiinaas nabad ku tihiin, Xasan waa idinla dagaalayaa, gacmahu caloosha idinka gelinaya, keliyahu idinka juqaynaya, 55 mucaarado idinku samaynaya. Adinkana waxaa idinka rabaa inaad dabaaqdaan. Waa awoodaan haddaad samayn kartaan. Haddaynaan samaynayna, garabkeena Allah galo. Anuu federaalkaan taageersanahay. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaal, mar labaad inaan kugu soo celiyo, haddaad Habargedir tahay, Soomaaliya dowlad ayaa ka jirtay 1960-kii ilaa 1990-kii. Meeqe ceel biyoodaad lahayd? Deegaankaagu immigration ma laha. Meeqa isbitaalaad lahayd? Baadiyahaaga iyo goboladaada ma lahayeen MCHO? Raje ma ka qabta dekada Hobyaha dhisatid? Walaal, aamin, horumarkaagu wuxuu ku jiraa federaal. Ogow, qalinka madaxweynaha Villa Soomaaliya ninka joogaahu inuusan qole Habargidira ceel u qodi lahayn, immigration u ogolaa lahayn, isbitaal u ogolaa lahayn. Doqonnimada fahamka dowladeed ee weli nagu jira wuxuu sabab u yahay in dadkanaga ay noqdaan kuwo askartooda la ruqseeyo, kuwo aan miisaan lahayn, kuwo lagu xisaabtamo, kuwo ah balano waa lagu buuxsadaa. Galmudug anaa ila socotaa, Galmudug anaa dhistay, Galmudug anaa iskale. Habargedir waa aniga raaciyadayda, lacagaan ka aruursadaa markaan rabo, ciddaan rabaan ku diraa, anigay ii joogaan. Daaroodka waa ku cabsiiyaa, markaan waxelo waa ka tagaa. Power inaan baabi'iyo oon hoos u dhigo noloshaydu ku jirtaa. Tartanka Samsung iyo ay ku wada jiraan baalkian ku kala jirnaa iyo iPhone, laakiin Habargidirtu ma fahamsana. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, qof walba ee adduunka ku nool, Manchester aad maqasheen soo maha? Waa maamul goboleed. Waxaad maqasheen, haddii Ilaahay ku ron yahay, Real Madrid waa maamul goboleed. Kooxaha waa maamul goboleed. Galmudug gabadhii taageeraysay saaka waxay u xiran tahay goofley bye bye. Ay ku Habargidir caynayey oo noogafayey, kooxay taageerayeen, waa waayeen cid difaacata. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Sacdiye Galmudug iyo Saam Tahliil, kuwaasoo loo dulmiyey qabiil, haddii Ilaahay ku roon yahay, hurdaaya oo aan fahmin dowladnimada, si loo kula adkaado, kuwaasoo laga damiyey nal noo soo baxay, iliid macno badan lahaa oo ka macno badnaa 15-ka xildhibaan, kuwaasoo niman Abgaale isaga baashaalaya. Aad anagu xumahay, weliba ayakoo gabdhaha waan u soo joogay, balse waan idinla murugeysanahay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, macal madaxweyne Qoorqoor ayaan dhabarka uga tuuray ceeb. Madaxweyne Qoorqoorow, dhabarkaan ceeb kaaga tuuray. Shan mar ayaan gabdhahaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, dad aan kuu soo dirno ku niri, war gabdhaha meesha ka wad. Waxaan ceeb dusha uga tuurnay Mahad Salaad, waxaan ceeb dusha uga tuurnay inta Xasan ag joogta, waxaan ceeb dusha uga tuurnay Odowaa, waxaan ceeb dusha uga tuurnay Bukhaari, waxaan ceebta ugu weyn dhabarka uga tuuray iyo wejiga Fiqi. Wallaahi Fiqiyow, inaada ka macno badnayn, ka waxtar badnayn Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug. Waxaa loo dilayana waa karaamada Habargidir, karaamada Habargidir la baabinaa. Markaasaa kuwa Habargidir in gumeedyaha soo qoraya qabyaaladaha la iska dhaafo. War qabyaalada see loo dhaafa? Ilaahaba naga dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Qabiilka ma iska dhaafi karno, ha ma iska dhaafi karno. Saakay qabiilkayga haddii qabiilka la dagaalo, qabiilkayga ka guulaystaan leh. Ha Soomaali israacsan oo isjecel ma hayo. Waad arkaysaa meel kasta hadalka ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaal, lacagtaada ha ku dhiibin in.
Qabiil adiga ku dilayo, challenge kugula jira ou qaato, guryihiisa geysto, adigaa u baahan. Masiiba maanta Habargidiray ku dhacday, masiiba maanta Habargidiray ku dhacday. 10,000 oo qoys oo Habargidira ayaa guryahoodii ka tarabeelre la geliyey, ilmahoodii ay saseen, noloshoodii la baabi'iyey, iskoolaadkoodii la kala diray. 50,000 oo wax baranaysay oo iskoolaad dhiganaysay oo Habargidira la kala diray. Soomaalida kale aniga ka hadlayo, masiibo waaye. Xasan Sheekh Maxamuud ana sababay. Weligaa ma ka fikirtay? Sidaa awgeed, si dhaba oo bini aadamku u fikir aan u fikirno. Walaalka, fikir saad isu bedeli lahayd oo aad u noqon lahayd bini aadan caadiya. Ha noqonin $200 ayaa xildhibaan Habargidiruu kugu soo siiyey Dhuusamareeb, Gurceel iyo Wisil iyo Gaalkacyo, laakiin Muqdishow yimid, hooyadaa iyo walaashaa buushka ay ku jireen ayuu dumiyey. 200, $300-na waa ka qaatay adoo ergaa. Wuxuuna kaa baabi'iyey noloshaadii, dadkaagii meeshay ku noolaayeen oo boqolaal kunna asagaa siistay. $300 ayaad siisatay masiibadii ku diri lahayd. Waa Jamaaloo kule, walaal, ha dhiibin dowladdii Soomaaliyeed sida loo qeybiyey iyo maamulka Xasan sida loo qeybiyey. Lacagtaada u hayso, lacagtaada ha isaga dhiibin cadow doonaya inuu isaga baabuurtiga ninka ku samaysto. Lacagtaada ha isaga dhiibin beela gaara oo adiga challenge kugula jira inaad kurisid. Haddaad Habargidir tahay, Soomaalida kale wax rabtan dhiiba. Inaysan dhiibinan ba ogayba. Soomaali kale ma jeertana dhiibi ma, Isaaqna dhiibi ma, Raxweyne dhiibi ma, yaa dhiibaaye? Xawaadlana dhiibi maayo, xataa Abgaalan dhiibaysaan u maleeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal Jamaal wuxuu ku leeyahay xisaabtan oo meesha ka timid garo. Kuwa hadda isgarbinaya oo Galmudug isu garbinayana annaka midna midna ma lihin. Waxaan rabaa inaan dhaho.